Dadkan ila hadlaay soo maqlaaya doqontee xuma ii daboole dabla shiday inaan galo ila deedeeyayo. Inkastoo daldalatan ama hadal dudubisan, hadalkiina waligay kuma soo dabcaaye daftarteela dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa geeriyooday fanaanka caanka ah Safwaan Hillaac. Waxaa la sheegay geeridiisa waxaa sabab u ah ama Ilaahay sabab uga dhigay shil baabuur. Waxaa la sheegay runtii shil baabuur oo aad iyo aad u halisa inay galeen. Waxaa kaloo la dhintay wiil kaloo asagana gaari la saaran iyo asxaabta kale oo maaragtay ayakana dhaawaca oo hosbitaal Hargeysa ku jiraan. Geeridaasi runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Wiilkani, Allah u naxariista, Safwaan, waxaan la hadlay Arbacada lasoo dhaaftay oo Arbacada lasoo dhaafay ayaan la hadlay, oo hadda laga joogo 3 maalmood, Khamiis, Jimco, Sabti oo Axad soo galayso ayaan joognaa. Sababta aan la xiriirin waxay ahayd muuqaal ayaa laga faafiyey isagoo runtii meel marayo, muuqaal aad iyo aad maaragtay uu caato u yahay oo baaba-ay maaragtay laga faafiyey. Muuqaalkaas ayaan ka wada hadlaynay. Horeyna numberaan ka hayay oo dad isla xiriira ayaanu ahayn. Marka muddo ayuu ka maqnaa social mediaha. Dadka la socdo ama dadka si fiican u yaqaano waad ogtihiin, muddo dheer ayuu ka maqnaa social mediaha. Waa la isweydiinaya intuu ku dambeeyey arrimahaas. Wuu yara xanuunsanaa, laakiin xanuun uu la jiifay oo hosbitaal la galay ma ahayn. Xanuun ayaa iska jiray oo maaragtay arrintaasi ayaa marka waxaan iri, niyahow, muuqaal noocaas ayaa la wareejinaya, ayaa kaa qabtay muuqaalka iyo arrimo noocaas ayaan ka wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay muuqaalkan inuusan ahayn muuqaal lagu xaday ama isagoo ogeen laga duubay, muuqaal isaguu og yahay oo raalli ka yahay ayuu ahaa. Arrimahaas ayaan marka ka wada hadlaynay. Nin caafimaad qabo oo maasha Allah xayi ah ayuu ahaa Arbacada. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naftu meelna nagama jirto. Ninkii shalay aan isla hadlayna ayaa maanta waa kaasaa tii Ilaahay maaragtay u timid. Naftu meel ma naga jirto. Aad iyo aad baan runtii ka murugooday markaa maqla geeridiisa. Geeri way kala xanuun badan tahay. Qof caafimaad qabo oo maaragtay maanta safar u baxay, galabtana lagu sheegay uu geeriyooday, waa naxdin aad iyo aad u weyn. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa runtii ehelada iyo qaraabada, waalidkiisa, walaalihiisa, maaragtay dadka aad iyo aad u dhow iyo ehelada maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo, dambigiisana Allah u dhaafo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Marka arrimo kale ayaa jiro walaalayaal oo social mediaha la wareejinayo. Waa loogu talagalay geeridiisa, kasaa loo dilay iyo dadkii kale maxay u dhiman waayeen oo asaga iyo wiilka kale u dhinteen. Arrimo noocan ayaa jiro. Waa taqaanin Soomaalida qabyaalad kama dhammaato. Waxaa loo tiirinayaa in kas loo dilay. Arrimo noocaas maaragtay social mediaha la wareejinaya. Kolley ani waxaas cidna ma la talinayo, qadarka Allah ayaa u timid. Geeridu markay imaado, waqti goobtaa ku dhiman lahayd, xilligaad aad dhiman lahayd ma kala dooranayso. Ilaahay markuu malakul mowt kuu soo diro, barta aad joogto ayaa nafta lagaa qaadaya. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Wiilkaasi walaalkeen been abuur yaa laga sameynin, walaalaha kale oo ka badbaadinaya dhibaato la gelinin. Arrintaasi intaas ayaan ka leeyahay. Dadka run iyo beenba maaragtay marun bay soo baxaysaa haddii ay wax jiraan. Ani kulley ma aaminsan inay waxba jiraan. Saan hore idiin sheegay, wiilka waa wiil aan isnaqaano, aan isla hadallo, weligeyna kama maqlin cadow noocaas ayaan leeyahay. Ama qofku wuu kuu sheegi karaa haddii oo dhibaato jirto ama maaragtay cadow leeyahay.
Waxaan ka maqlay oo maanta Ilaahay ugu ogyahayna malahan. Dad walaala oo safar isla galay waaye, tii Alla ayaa u timid. Inta waqtigooda la gaarina naftooda halkaas ayay ku waayeen. Inta maaragtay bariiskooda ama irsaaqdooda adduunka ku dhiman tahayna Ilaahay wuu ka badbaadiye. Taas intaas ayaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iimaan Allah naga siiyo. Wiilkaasi maanta duca ayuu nooga baahan yahay inta ifka ku nool, inta asaga ka dambeysay, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, asagana qabrigiisa Allah u nuuriyo, dembigiisana Allah u dhaafo ayaa leeyahay. Walaalayaal, intaas ayaa rab inaan idinla wadaago. Qof walbo muuqaalkiisa soo gaaro, insha Allahu tacaala, share gareeya una duceeya inuu Ilaahay ehelada iyo qaraabada samir iyo iimaan ka siiyo, asagana u naxariisto, insha Allahu tacaala.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsu daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayno walaalkeen, innaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dhegnow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamaya.
Baan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laga soo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jir jiraan, ma garanaysa, erayax la siray yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti.